Xisbiga Dimuqraadiyiintu ma laha hogaamiye. Waxay i xasuusinayaan Soomaaliya.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Asalaamu calaykum. Hadallada gaalkan yidhaahdo Donald Trump uu mar walba ku bahdilayo dowladda federaalka, isagoo ku sifaynaya wax hoggaan ah inaysan lahayn, waxay ka turjumayaan xaqiiqada dhabta ah ee waddankeena ka jirta, in badan oo dadkeena ka mid ah laakiinse ay isdiidsiiyaan. Wuxuu si cad inoo leeyahay: waxba meesha kuma haysaan. Kuwan aad u malaysaan inay madax idin yihiinna waa shaqaale innaga inoo kiraysan, sida aan doonan u shaqeeya. U fiirso, mar walba uu doonayo gaalkan yidhaahdo Donald Trump inuu cid tusaale ugu soo qaato hoggaan la'aanta, fashilka iyo fowdada, wuxuu soo qaataa Soomaaliya. Wuxuu og yahay cid u soo jawaabi kartaa ama ka falcelin karta waxa uu sheegayo inaysan gebi ahaanba aysan jirin. Sidan ayayna caalamka oo dhan ugu bahdilan yihiin, ilaa nin baahani gob ma ahane. Waa kan Xasan Sheikh isagoo sawir kula jira gaalkii Trump ahaa. Waa sawir aad ka dareemi karto bahdilaad, karaamadarro iyo liidnaan. Xaqiiqdii gaalkaas hadalkiisa waa dhab. Soomaaliyana waa meel tusaale loogu soo qaadan karo marka laga hadlayo fashilka, sababtoo ah waa dad karaamadarrada iyo gumaysiga gaalada u arka in ay tahay dowladnimo. Waa dhab dalku inuusan lahayn madax, waana dhab dalka inaysan ka jirin dowlad dhab ah. Trump isagaa bixiya Xasan Sheikh iyo biilkiisa, waxa uu cunayo, suudka uu xiran yahay iyo xitaa meesha uu seexanayo. Cidda ku waardiyeysa waa ciidamo shisheeye. Lacagta ay qaataanna waa lacagta Maraykanka iyo gaalada kale. Dowladda federaalkuna waxay ku shaqaysaa amarka Maraykanka iyo gaalada kale. Waxa ay doonaan bay samaysaa oo keliya, sida ay doonaan bay u howlgashaa. Haddaba aaway madaxdu? Aaway dowladnimadu? Waxba meesha kuma hayno xaqiiqdii. Runta waa inaan isku sheegnaa, Soomaaliya.
Dowladaynu de inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa. Dowlad kasta iyo gobol kasta afar wasaaradoodoo ka midiba hay'ad UN taabaa wax siiso ay hoos tagtaa. Waxay samayn kartaa ma jirto inay hay'addaa ku noqoto mooyaane. Dhowr wasaaradood UNDP baa u taliya, dhowr wasaaradood UNICEF u talisa, dhowr wasaaradood Save the Children baa u talisa, dhowr wasaaradood kuwa qaxoontiga u taliya. Hay'aadka UN-ta ma yidhaahdaan meeshan annagaa xukunna, laakiin afar wasaaradoodba hay'ad bay ku xidhantoo ka taliyaan. Waa dhammaan Soomaaliya, dacal ilaa dacal. Wasaarad kasta, afar wasaaradoodoo kasta waxay ku xidhan yihiin hay'ad kuwaasi ka mid ah. Waa decentralizationkay sheegayeen ee ah dabeetana governmentku inuu UN-ta noqdo.
Gaaladu si ay kuu ixtiraamto waa inay ficilkaaga iyo awooddaada ay arkaan. Nimaanan warankaagu gelin warkaagu ma galo. Si ay kaaga heebadaystaan waa inaad xanuujisaa marka hore. Soomaalidu waa inay garowsadaan sharaftooda inaysan ku soo laaban doonin inay tuugsadaan gaalada. Marka runta loo sheegana gebi ahaantoodba ay wada qayliyaan. Adiga oo dabadhilif ah, biilkaaguna iyagu ay bixinayaan, marna karaamaha sugin. Cid kasta oo siyaasad raqiis ah oo liidata wadata ee diinteenna iyo dalkeenna ka ganacsanaysa waa ay mudan tahay dullinnimo iyo bahdilaad oo dhan. Waa inaan ogaanaa Soomaalidu inay ku suntan tahay halgan iyo jihaad. Weligeedba waa ay iska dhicin jirtay gaalada iyo soo duuliyaasha. Sharafteenuna waxay ku soo laaban kartaa oo keliya gaalada iyo kuwa ay soo wakiisheen in aan meel iska saarna oo aan iska dhicinnaa. Dhanka kale, ulajeedka dagaalka Maraykanku uu ka wado waddankeenna iyo waddamada kale ee Muslimiinta, shalay haddii marmarsiiyahooda uu ahaa waxaan la dagaalamaynaa argagixiso, maantay warkoodu wuu cad yahay. Dagaalkooduna waa dagaal ka dhan ah Muslimiinta. Cadowtinimada iyo xiqdiga ay u qabaan dadka Muslimiinta ah maantay bannaanka ayay keenayaan. Trump mar uu ka hadlayey Qaramada Midoobay waxa uu si toos ah u yidhi: London waxaa lagu xakumi doonaa shareecada Islaamka. Wuxuu markaas sabab uu dhigaya duqa magaaladaasi, ninkan la yidhaahdo Sadiiq Khan, oo asalkiisa ka soo jeeda Bakistan, waddan Muslim ah. Dabcan iyaga ayuu u shaqeeyaa maantayna. Trump wuxuu sii raaciyey: waddamada Yurub waxay xaq u leeyihiin inay joojiyaan qulqulka muhaajiriinta, kuwaasi oo leh caadooyinka, dhaqamada iyo diimaha kale. Balse waxaa nasiib darre ay ku dhacday in badan oo ka mid ah Muslimiinta oo weli aaminsan inay jiraan dad Muslimiin ah oo argagixiso ah, waajibna ay tahay in lala dagaalamo. Marka Trump uu uga digayo waddamada reer galbeedka dhaqamada Islaamka iyo Muslimiinta, innaga kuwa madaxda sheegta ee dabadhilifyada u ah gaalada, har iyo habeen waxay ka shaqaynayaan sidii dalkeenna looga hirgelin lahaa dhaqamada gaalada iyo dimuquraadiyadda. Waxay dadaal walba ku bixinayaan sidii dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah looga fogeyn lahaa diintooda. Dhowaan waxaad la wada socoteen baarlamaanka Soomaaliya 130 xubnood oo ka mid ah inay si wada jir ah u ansixiyeen sharci dhegaya carruurta haddii ay doonaan waa ay gaaloobi karaan, waa xor. 18 sano ayay carruurta ku qaangaarayaan, taasi oo ka dhigan gabar 15 sano jirta haddii aad guursato dembi ayaad ku dhacday, sharciga ayaana ku qabanaya. Kani waa wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda Xasan Sheikh.
Waxa uu ka sheekeynayaa Shabaabka ay la dagaalamayaan oo kumanaan wiil oo Soomaaliyeed ay u dhinteen dagaalkaasi lagula jiro. Waxa ay rabaan inay dalka ka hirgeliyaan.
Waxa ay rabaan hadda inay nagu dabaqaan Shabaab iyo dowladda Islaamiga ay sheegayaan, maxay ku salaysan tahay? Shabaab waxay rabaan dowlad aan adduunyada ka jirin oo adduunyadan aan xiriir la lahayn inay ka dhaliyaan waddanka Soomaaliya, calan madow iyo waxba nidaam aan la garanayn inay dalka ay ku dhaqaan. Marka nimankan xiimaayo oo le gadaalaa loo laabanayaayo, wixii qarnigii koowaad ama labaad ama saddexaada sidoodii loo soo rarayaa, suuragal ma aha, suuragal ma aha, suuragal ma aha.
Horta Al-Shabaab waa ideology, waana fikir aaminsan waxa Soomaaliya ka jira oo dhan inay qaldan yihiin, aaminsan in dowladda Soomaaliya laga dhisayo ay noqoto imaara islaamiya, imaaradaasna lagu saleeyo jinsiyadda Islaamka, oo ayaguma aaminsan Soomaalinimada. Marka jinsiyadooda waxay ku salaysan tahay diin. Qof kasta oo Muslim ahayna laga qaado jisyo ama uu ku joogo heshiis imaangelyo siyaasadeed. Nidaamkaas asaga ah waa nidaam mar soo maray taariikhda Islaamka, laakiin laga gudbay. Aniga aragtideyda waxaa looga gudbay markii adduunka adduun heshiis caalamiya ka jiro, nidaam dawliya uu ka jiro. Adduunka waxaa ka baxa waxa daaru xarbi iyo daaru kufri ama daar Islaam iyo daaru kufri. Adduunkaas waa ka baxa deertaan, because mucaahadaad dawliya iyo mawaahiiq dawliya dadkii samaysteen adduunka oo lagu heshiiyey, heshiisyo caalamiya la galay oo lagu heshiiyey waxa dowlad kastaba ay leedahay iyo xadkeedu waxa uu yahay. Marka in inta la bedelo gadaal loo celiyo.
Dadkan cadowgoodu maaha argagixiso, mana aha inay Shabaab la dagaalamayaan oo keliya, laakiin waxay doonayaan shareecada Ilaahay iyo diintiisa inay gebi ahaanteedba ka takhalusaan. Waxay lacagta ku qaataan oo ay u dagaalamayaan waxay tahay dimuqraadiyadda inay ka hirgeliyaan dalkan. Sababtaas darteeda ayay Maraykanka iyo gaalada kale ay u siiyaan lacagtooda.
European Unionka iyo World Bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga helnay, maxaa yeele waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo waddamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilownay, laakiin shaqo badan ay noo harsan tahay. Waxay rabeen, waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooday u maamulaan inaan dadkeena u maamulno. Waxay raadinayaan adduunka marka cidday wax siin lahaayeen oo laakiin dhaqankooda usoo dhadhow oo lacagtooda ku khasaarinaynin. Annaga xoogaa u bidhaanina marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nimi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii Islaamka ma lihin. Annaga xoogaa u bidhaanina marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nimi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii Islaamka ma lihin.
Waxaan rabaa dal xur ah oo dimuqraadi ah.
Jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado waa middaa middaan isku haysano.
Dowlad dimuqraadiyad baan nahay.
Haddaba Soomaaliya, yaynan sugin cid kale inay noo difaacdo diinteenna, yaynan sugin karaamadeenna iyo xaqeenna inay cid kale inoo soo dhiciso. Dalkan innaga ayuu ina wada sugayaa oo keliya. Kuwan gaalada ah iyo kuwa soo horkacaya ee dabadhilifyada ah ee af Soomaaliga ku hadlaya, luqadda keliya oo ay wax ku fahmi karaan waa dagaal iyo wax iska dhicin. Xalku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فعيش بعز ولو ساعة، ولا عيش ذل يكن أبدا.